Hadda Samaroontu way mudaharaadeen maanta. Wax ka socda Boorama mudaharaad weyn, moogtahay?
Waa la xirxiraya wallahi, magaca Ilaahay.
Wallahi bila mudaharaad baa ka socda.
Waa la xirxiraya.
Waa anigaa soo qaaday, screenshot ka soo qaaday.
Mudaharaadaan ma ahay, mudaharaad Garxajis bay ka mudaharaad weyn oo xabad baa hoosta lagala dhacay, waa la dhacaya.
Wallahi bilaa way mudaharaad. Maxamed Abib dooni maynidaas ku haya maanta.
Dumarkan waxaan rabaa nin laba dhaawac, laba ka dhaawacmo kaliya bal inaan arka bal Samaroon xabad ku dhacda.
Hadda Samaroonta.
Samaroon xabad
Samarooney, war Samaroonta waa laandheer, ma ka fogaatid.
Samaroon xabad ku dhacday weligii ma arag wallahi, wala yaa huna rabiyo way ku dhacday mille wallahi ma arag.
Horta dowladda buurta weji male, maalin 100 ay la socotaa, maalin hadday doonto habeen dambe kala wareegaysaa, Samaroonka raacaysa, lama aamini karo.
Waa isbedelkan, waa isbedelka.
Lama aamini karo odayga halka fadhiya bilaa lafta. Wallahi billahi odaygaas lama aamini karo. Waxaaba iga daranba gaal baabad xitaa waxaabad samayseenba gaal baad u dhigteenba dhalasho. Miyaa wareerteen Garxajisow? War Garxajisow wixiina waa khalad, waa wareerteen.
Ingiriis carre soo Ingiriis carre ma nihin madawaanta.
Oo odayga yare boqoradu dhashay ee 100-ka sano jira, maxaa taas isagaa idin ogba bibaarti baa u dhigna kula. Midda kale muxuu yahay nin kale keegis jaraya? Wareer dhaqan xumaa soo kordhiseen Garxajisow.
Wallahi Ingiriis carraan anigu Ingiriis yarar baan naba isku cayada nayran bogeysay.
Oo maxay tahay ninkan bidaarta loo keega nin kale u jaraya? Halkaas idin ka maraysaa baashii?
Waxaan jacaylka waxaan anigu doono waxaan.
Wixii ma garanaysaan idinka dhibaatadiina haysataa. Ma wax iskaga dabaaldegaysaa boqorka Ingiriiska dhalashadiisa? Waxaa leedahay tuula tuula baranaysa. Wixii siyaasaddii ma garanaysaa? Waa dhex oradeen meeshii, wixii baa idinka lumay.
Managama lumin wallahi, waan la haysanaa.
Xaggee idinkaga lumay? Boqortooyada Ingiriiska leedihiin loo dabaaldegay, dhalashaa loo sameeyay, waxaasa siyaasada.
Waa Muqdisho loogu dabaaldegayay, ma maxaa kanay qaldan?
Waxaasa siyaasada loogama dabaaldegay musqushilaha aad been u sheegtay.
Wallahi billahi waa laga dabaaldegay.
Hawiyu Gaalada waa necab yihiin be.
Magaca Ilaahay waxaa xusiyay buu ra'iisul wasaaraha joogay, maxaa meesha taa ogaadaan.
Ra'iisul wasaaraha laga yaabay, laakiin idinka inay Xuseen Muqdisho safaaradda ku leeyahay, safaaradooda ku Xuseen waa dalka Soomaaliya, laakiin adigu ma odayga xagee keega ku jaraysa adigu? Mad waalata, mad waalata.
UK waan ku salaaminaad.
Ah, kaa qaaday.
See Dhammaan golahana waan salaamaya. Ma King Charles baa birthday lahaa?
Hargeysa looga dhigay be. Wasiir Garbahaarey Khadar baaba jaraya keega madarkii.
Adduunyo haye, annaka waddanka kula noolayna warba uma bahayn inay dhalashadiisu tahay. Wallahi waa laisku maqan yahay. Bal iga dabagee maanta Samaroon maxaa laga doonayaa Samaroon maanta? Cabdilaahi, ma soo kala jeedtay?
Sokaa loo dabaaldegay.
Ma soo kala
Sokaa loo dabaaldegay.
Ciisan taageersan.
Sokaa loo dabaaldegay, waa Hargeysa meeshaasi.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dayacada ha idin siiya haddaba. Yaabnaya wallahi waa wax laga naxo.
Adiga baasaboorka waa lagaala noqonaya mar haddaad dhalashadii boqorka garan weydayba.
Oo maanaa ana kii originalka Soomaaliya haysta, maxaan ku falayaa baasaboorka?
Keegiina wakaa loo jaraya keegii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Qaranku dhidibada.
Gumaysigii baa weli xididada ku jira, ma ogtahay? Dadna waxa weeye waa dadku qaar weligoodba systemkooda
Garxajisku ma garanaya, siyaasaddii baa ka
Way ka lunsantay, laakiin UK waxani waa deep rooted weeyaan. Qofka mataqaana gumaysiga hadduu ogolaado marka hore, weligiis systemkiisa kama bixi kara, ma ogtahay? Laakiin ninkii la dagaalanay waran afka ka geliyey dee maba ogaba dhalashadiisa isagoo la degan. Marka taas halkaasa kaga hadhayaa.
Horta nimanka buurta dowlad ma yaqaanin. Oday geel wada haddaad tirahda kaalay Washington DC
Ma jirto. Ha, waxbaa laisku qooshay, gaaska iyo biyaha laisku darayaa.
Inay Elizabeth u dabaaldegaan xitaa waa ka suurtowdaa.
Waa cajiib wallahi, iyadoo ber hore baxdayba. So UK sheekada xaggee maraysaa? War Cabdilaahi, reerkii ma isku dirteen labadii reer?
Samaroontii baa laad ku dhufteen, Ciisii bay xagga kala mareen, heshiis bay la galeen.
Ilaah baan kugu dhaariyey.
Nimantan
New Somaliland, New Somaliland siyaasadda ii garaac. Anu meeqaan idiin sheegay New Somaliland?
Waa Ciise bin Axmed, Isaaq bin Axmed. Anigu Ciisan la socnaa marka hore walaal. Ma garan.
Wallahi waa bilaa wejiga dowladda.
Inaale aniga
Cabdilaahi waa soo xiiratay, wallahi bilaa waa soo xiiratay.
Haddii laygu yidhaahdo Yusra iyo Netanyahu Yuhuudda kay aaminaysaa, Netanyahu Yuhuudda ma aaminaya anugu.
Ah, because isagu waabad og tahay bade wuxuu halkaa la taagan yahay.
Waa lahayn, laakiin dhulbahantaas ii ahayo bilaa wajiid ka dhig.
Nimankaani weji ma lahan. Teeraaba wuxuu leeyahay Somaliland maanta waa xalaal, shalayna wuxuu lahaa TPLF baa haysatay, maanta wuxuu leeyahay shacabka Somaliland. Anigu idinma, anigu dadkii Dhulbahantaan qiiroonaya idin fahansaneen weli. Aniga 100 sano kahor baan anigu qoraal baan akhriyaa, qoraallo 100 sano kahor baan ogaaday Garxajisku nimanaan aamin lahayn inay yihiin.
Wallahi waa odhan jirtay, wallahi.
Lama aamini karo.
Wallahi waa odhan jirtay.
Oo hadda UK marka maxaa ka dhacay? Maxaa la yihahdaa, ii sheeg. Borame waxaa ka dhacay mabuuggii la ogolaaday baa loo mudaharaad loo sameeyey markaa.
Eeg, waxay sameeyeen shalayba waxay direen eeg, Samaroontu way qiiroonaysaa. Samaroonku cajalad kalaa u daaran weligaa laba film musalsal ma daawato. Anigu waan u sheegay beri hore aan sheegay, waxaan ku ihi dowladdan buurta, nimankan buurta ha aaminina, habeenkiina aday kula joogaan, subaxiina qofka kale la joogaan. Marka waxaa la waftiga kuwii Somaliland iyo Somaliland ku matelay Samaroonta waxay u direen Boorame shalayto. Maantana Maxamed Abiib baa tegaya Boorame aadaya. Maxamed Abiib iyo noo iman bay ka mudaharaadayaan. Waxaa lagu yidhi orda reerkiina soo dambabasa. Dowladdii buurta Ciise way ka baqaysaa, waxay tiri Ciise xeerkaa waa ku ogolay, laakiin naga warsug. Marka xaaladdu saasa madaxa la iskula jiraa.
Marka waxa weeye reerkan Maxamed Abibi waxaas dhan anigu iyagana waa u sheegaa, whether they like it or not, waxaan ku dhahdaa energygiina Meel kale ku focuskooda saarayaan.
Somaliland niyuba.
Maxamed Abiib hadda waxba kama gelin, waxay ahayd inay calankooda meesha ka taagaan. Maciise ka liitaan, maciise ka liitaan Cabdilaahi, maxaa la yihahdaa, calankiisii way gubeen. Maciise ka liitaan.
Horta dhibaato meesha waxa weeye Ciise walaal yaa u diiday inuu Somaliland ku qabsado xaflad?
Ciise waa
Antan Samaroonta kula yaabanahay. War Samaroon iyo Somaliland mana Ciise degan way degaan, haa, way ku qabsan karaan.
Yaa u sheeg Luke UK u soo saar Samaroon bilaa weji weeye xukuumadani.
Samaroontu haddii miyada soo jooga iska baxaaniyo maxay noo hayaa annaga?
Waa runtii.
Hadda no, ha baxaan.
Joogti waa iska tagta, waa ku kugu taageersana koldo.
Wallahi billahi taala, amba qarankan caadi ugu mid noqdaano, amba ha baxaan, nawda ha tagaan. Anaga maxaa maqadayna siiyaan? Baxa dhumiyow, anagu Ciisaan jecel labe.
Wallahi waa bilaa weji, bilaa weji kala jirin.
Dhige waan baryaynaa ilaa qarankaas 30 sano la baryaynaa ilaa inay walaal cuna waa huuna cad, huuna cad, huuna bira qabiilo kaali huuna war naga taga ku dhaniyo war Ciisaasa lagaad.
Wana Rabiilo miyaad ku tiri? Wallaahi bilaahi, war dee buurta, dowladda buurta soo dika sotii kuu codaysay.
Waxaan Sacad Musaanu ka celinay oo dhulka kaga qaaday.
Alla buurka waa bilaa weji, waa bilaa weji.
Shalay sooti Ciise caayayeen. Miyuusan jaaca murga, miyuusan Faysal Cali Waraabe lahayn Ciise waa yuxuush biniaadan maa dad cawaano qaqaawan muse Faysal Cali Waraabe isbiska lahayn?
Anigu walaalnay.
Sootuu lahaa maahan Ciise waa cawaan ya.
Faysal Caraabe anigu ma lihiin, anigu xisbi Wadani maan Faysal Caraabe UCID buu u dhacay. Maxaad naga soo doonaysaa adu Faysal Caraabe?
Dee soo ka Ciise caayay oo sotuu buurmada caayay Ciise kula Ciise waa yuxuush oo Somaliland afar qof baa ka degta oo qaqaawan. Muse buurmada boqor ahayn.
Ciise xisbiga Wadani uu ka qab
Ciise abaal uma haysan oo Samaroon abaal uma haysan oo Gabooye Barkad Batul caawa hadduu xilkaas ka dhiga waad caayaysa. Maxamed Midgaan buu ahaa midinka cid abaal
anigu haddaan cid haddaanu qadayno, anagu kaana ula qadaynin baanu abaal u haynaa. Shalay ma ilaaweynaa managa xasanba shalay suuliyaan geynay wixii annaga maanta ka wada qadayna maas naqaanaa. Maanta Ciise waan wada qadaynaa, Chris Maroota wada qadayn karnaa.
Hadda xeerka waa la isku qabsanayaa, Samarroona waa mudaharaadayaan, meeshan balaaya ka dhici doonta, adiguna tale ma haysid.
War xabadda hoos ka sinaya, anagu cidna baryi mayno. Magaalada ciidan baanu samaysanay, hub baanu samaysanay hadda.
Ciidanka iyaga ka buuxa, Samaroonta ay ka buuxaan.
Way baxayaan, iska buuxaan, waayo xagga buurtaa soo fuulaan.
Buur ba leeyahay Samaroon ku fuulaan.
Wallahi buuraa laga saari karin bay leeyihiin, markaasaa isku
Maxay huunadaa noogu hayaan buurta fuulaan?
De huuna rabiilo xabadda u kululaatay iska oranayaan dhow marka xabadda kululaato marka.
War bal kaa Ciisa weyde, war bal soo dhawow Soomaali 77, maxaad haysaan buuggii ilaa hadda hawshiisii cirka ku laalan tahay?
Waa fiicana, waa fiicanay.
Haye, arrintii maxay ku dhamaatay?
Arrintu guul bay ku dhamaatay.
Dee ku dhamaatay? Waqtiga sheeg.
Guul bay ku dhamaatay. Waan tegaynaa, berri baan tegaynaaba.
Xaggee la tegayaa?
Saylac baan tegayaa.
Maxaa la samaynayaa?
Ugaaskaygii maanta uu hadlay de, Ishucu ka hadlay, Ishucu iyuu ka hadlo, berri hala tegaalay.
Haye.
Jabuuti uu ka yimid.
Haye, xeerkii ma la qabanayaa?
Hadal maleysaa, yaa la weydiinayaa, cid baan weydiinaynaa.
Dowladda buurta ma idiin ogolaatay?
Ma naqaanaaba de, waayo dowladda burta ma naqaanabe. Buurta iskaga jirtay dowladda.
Yaa waardiinaya ciidan meesha caleemasaarka?
Gaardi ciidanka Jabuuti.
Ugaasku maanta wuu hadlay miya?
Loo yacda wax ha loo yacda wax ka dhacay maanta, ma maqlaysa duurkii?
Haa, waa arkay wixii dad isugu soo baxay.
Hadee waa celin laba yidhahdana waa celin kari waayeen, waa la jiray.
Ha, haye.
Waa la jiray. Waa kan Sacad Muusicii Habara Washiina way la joogtaa maanta. Habara Washi baa ila fadhida.
Yaa la jiiray baa tiri, nin jirkayga soo dhow, yaa la jiiray baa tiri?
Xadkii baa jirnay, xadkii baa soo jirnay.
Haye.
Waan soo galnay.
Hadda Ciise xagee ku sugan yihiin? Alla Samaroonoo idinime, alla maaqal ba idinku tubay. War Samaroonta maxaa ku dhacay? Dowladda buurta weji ma laha. Nin iyo jacayl soo dhowo.
Anaka nama karayaan, nama karayaan. Anaka Ciisana la yiraahde.
Hadda goorma xeerka goorma la dhigayaa?
Yaa.
Saaka waa la mudaharaaday.
Booramade.
Ha.
Dee mudaharaadaan iyagaa isleynaya be, iyagaa isgumaadaye.
Jacayl waa dhowahay, gurigeenu sii dhowahay, guulaysaan.
Nini hadal, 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 niniyey, niniyey, hadal warka keen.
Xaalka ka waran? Xaalku waa isbedela 90 digrii. Adkaate, adkaate, ama meel baan rabaa adkaate. Yaa alla, alla weji male dowladda buurta. Maxaad Ciise hadda meesha ku haysaan? Xeerkii ma dhigaysaan?
Oo maxaad la aamusteen? Meesha muwaadh baa jiijiiftiin toos toosa dee.
Ah. Soo dhawo maakhrib dulaa inaad ero sugbal samaroontaa soo qabtay. Samaroone bal walaala soo qabsada.
Tacsi bay ku jiraan masa, tacsi bay ku jiraan masa, tacsi bay ku jiraan masa. Tacsi bay ku jiraan maanta, ma soo qabsanayaan, miidiyaa kuma jiraan, ma soo gali karaan. Wixii baa ka binoobay, ma qabanayaan, ma qabanayaan, ma qabanayaan. Waa kala qabtay de. Haye, indhoo goshana waa kala qabtay. Afartii joogtayna way ka yaacday meesha.
UK.
Kaalay oo ka celiya, kaalay oo ka celiya.
Almuur gal ninkaa maqalin codkiisa.
Waaba noo kaadire inuu waxa beenta badan muxuu ah niyo been iyo balaayo iyo beri ma dhamaataa layidhi.
Maanta magaalada Boorama Maxamed Habib down baa lagu leeyahay, maxaa khaldan?
Niyo dee nin meel ka soo hadla oo idhaaha waxba lagu qabanaya, dee reer waxba kama qaadayo. Arrinkana mar baa la dhameeyey.
Walaal Maxamed Abiib macaruur buu dilay, markaasi maad noo sheegtid walaal?
Baa hadlay maanta, ma ogid?
Maxamed Abiibtuun badaysay.
Maxamed
Macaruur buu dilay, muxuu jira walaal Maxamed Abiib walaal? Waa ninka Yaa,
Maxamed dhoob baa lalahay, muxuu sameeyey?
Sida la sheegaysa.
Jooga walaal, feedhihiisa ku jooga, maxay ideenay? Yaa ku jooga dhulka ku jooga Maxamed Abiib, maxaa lagu haystaa walaal? Noo sheegatay.
Sida la sheegayo dee
Maxamed Abiib, Maxamed Abiibtun baad haysiinay.
Inaadare meel muu soo fariisan, wax muu soo oran ee dadka sida la sheegaya dee dadka agtiisa jooga ee jooga ka soo hadlayaan yaa la sheegaya inuu isagu dadka raacsan ee lagu qaban kara dee reerka daayale yuu ku jiraa.
Dee isagu wuuba sheegayba, qoraal iyo cod buu ku sheegay.
Isagoo hadlaya lama aragnayo, maana arag isagoo hadlaya anaga afkaygaas.
Wuu sheegayba isagu.
Anigu meel isagoo fadhiyo soo hadlaya maana arag, laakiin
Isagoo hadlaya ana arkay oo la su'aal weydiinayo.
De haa, dabaan ma arag, ma garati, laakiin sidaas saasaa la sheegaya. Dee nin wax bedelayana ma haddayo, nin wax aan kasoo baxana
Ma Hargeys ma Boora buu imanaya? Maxaa looga mudaharaadaya?
Ma isagu?
Ha, maanta ila waa laga mudaharaaday, ma ogid miya maanta in laga mudaharaaday?
Wixii mudaharaad weli muu dhicin, laakiin salaadiintii iyo wixii qaar baa sheegayo lahaa shir baan qabsanaynaa, ma aqaan.
Ciisii waa ogaaskood wuxuu yidhi xeerka waan dhiganaynaa.
Yani nin Ethiopia ka soo hadlay walaal, maxaa wax laga qori? Ma ana soo aniga kula
Anaa tegayuu yiri, Saylac wuu hadlay ba, anaa tegayuu yiri.
Dhegeyso waaye, UK soo saa mu oran ogaasku. Ana waxaa ku yiri lama dhigayo, waa intaa weeyaan, hadal af ka soo baxan weeyaan.
Been baa sheegtay, wallaahi billahi been baa sheegtay. Beenaale kadaa baa tahay. Mahdiya Haruun baad beenta u leedahay, dhaqan baad u leedahay.
Iyo wallahi.
Lama dhigayo. Kaalay dee, Saylac waa kana, waa kala qabaqaabinaya. Kaalay, anaka joognay, anaka joognay dee, kaalay, lama dhigayo. Kaalay, kaalay, ka celi, kaalay, celi ba.
Biri baan imanaya, maalin kasta biri baan imanaya, biri ma dhamaato. Maanta markaan joogo biri waa biri, biri markaan joogo biri.
Maantada, maantada.
Bal hadalka kale hela, bal hadalka kale hela.
Biri baan imanaya baa tiri, soo maaha? Biri halkaa UK isku keen.
Adoo jooga Saylac hayadhe.
Sooniga dhex jooga de, ma balkaale oo iga celi, ma dhex jooga?
Halkee joogtaa?
Dee Saylac baa jooga.
Biri baan imanaya soo kii
Maya, idinku ar powerow
Ii
idinku nimankan hadday xeerka dhigtaan, nimankan isaa qaaye waa nimanka daabinoo been badan oo Ilaahay ka fog, rag iyo dumar Ilaahay kama baqaan. Idinkuna been bay idiin sheegayaan, iyagana been bay idiin sheegayaan. Idinku ma back up kalaa leedihiin? Sababta maxaa ku
Su-aasha meesha taala, meesha su-aasha taala maynan fahmin. Anaku Isaaq shaqo kuma leenaho, shaqo Isaaq nagaga xiran nin.
Jabhadii ma ka goodeen buurtii?
Niyo nin maxaan ku rahaayey dhulkiisa dad uga daba fadhiista ma nihin, ma garatay? Isaaq waxba weydiin mayno.
Idinku waqooyi galbeed ma ka goodeen? Soo waqooyi galbeed kama tirsan?
Warniyow, waxaasi de waa wax la raadinaya, maaragtay, oo been iyo balaaga la raadinay weeye. Hadda ninkaa baan arkayey halka sare ka hadlayo lahaa maxay noo haayaan roo eedolaa iska go'aanba, ma garatay? Marka taa marka laga imaado, ninkaas iri biri baan imanaya.
Samaroon hadday go'aan maxaa idin haray?
Waa biri soo baxa, biri soo baxa niyo, biri soo baxa, biri baan isuganay.
Adu maxaa balaan haysataa? Optionkaaga noo sheeg bal, maxay Samaroon ku samayn karaan?
Nimanka hadda xeebta ku ciyaaraya oo warmaha iyo gaashaamada wato oo heeydu ku hayso Ciise maaha.
Waa kee joogaa?
Waa Saylac dee.
Keen bal videoga, keen, soo qaad, na tus.
Hadda profilkayga gal, adiga profilkayga gal haddeer.
Wareedhe aad baawaro inaade xeerkii nimanka waa la ogolaaday. Ugaaskiina wuxuu yidhi waan dhigayaa xeerka. Idinkana waxaad tidhahdeen Somaliland baana difaacaysa, New Somaliland baad la baxdeen. Xeerkiina way ogolaatay, systemkii buurtu way ogolaadeen. Buurtuna waa niman wajiyo badan. Xitaa teera waxaan arkay maanta ka sheekeynaya waxa la yidhaha Somaliland waa yaabayo. Marka inaadan waxaan weydiiyey, idinka back upkiina waa maxay? Samaroon idinka maxaa idin xala haddii xeerka la dhigo?
Waxaa raadinaysaa waan igu kee, maxaa raadinaysaa adigu? Jawaabta waxaa raadinaysaa kuraa waan ka go'anaa waddankaa ka go'anaa miyaa?
Wadan cid baa kala goda, nin walba gurigiisuu degay. Soomaaliya waa hal wadan be.
Marka waxaan ku yiri midaan kuu sheeganayow.
Wadan kala go'aya maxay tahay? Isaaq gurigiisuu joogaa, Dhulbaanta gurigiisuu joogaa, nin gurigaaga baa joogtaa.
Kow waxa la Somaliland baan ka hadlaya, waddankeena ama Somalilandkaan ka hadlayaa. Waxaan ku yiri
Soo gurigaaga ma joogtid, xagee u go'aysaa? Nin waliba gurigu degayuu joogaa.
Hadda dhegeysanayo, dhegeysanayo, waxaan ku yiri.
Dee Somaliland xagee la yidhaha?
War bal Ciise u gaadi, bal ninka u daaya hadalka, bal inaad wax bal wax noo sheega.
Waryaa biriyow, adu beenaalow, biri tolaan ku sugayna. Adu biri waan wada hadlaynaa, maanta ma wada hadlayno, ayadhe.
Inaadan haddii buuggii la dhigo ay nimankani dhigaan, idinku maxaa xala? Ma soo dhaweynaysaan buugga? Ma la shaqaynaysaan?
Anigu aan ahaantaydu nin waxaan ahay reer Jabuutiya oo reerka Samarona oo Jabuuti ku nool, hadda hataan kula hadlay Jabuuti jooga, laakiin waxaan sheegayaa buuggaana Saylac lagu dhigi karin oon shaqana ku lahayn Saylac.
Nimanka horta ma degan yihiin, adeer? Sugbal, su-aalaan ku weydiinaya. Nimanka horta Saylac ma degan yihiin? Wax ma ka degan yihiin oo guryo ma kuleeyihiin?
Laba guri lagama soo Laba guri lagama soo helaysa Ciise degan yihiin Saylac gudaheega, hareeraheega waa laga soo helaya, laakiin deegaanka
Way degan yihiin.
Inaadeer, ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Ani gabadh Ciisaa baan ahay. Ninkaasaan rabaa inaan u jawaabo. Dhul Ciisa isagoo jooga buu ku leeyahay dhul Ciise kalena waan u diidayaa. Adoo Jabuuti oo dhul Ciise a joogo iyaad Saylac oo dhul Ciise ah aad u diidaysaa miya?
Yaa ku Dumar ma jawaabno.
Bal ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab.
Inaad dumar lama hadlaan, dumar lama jawaabnay. Waxaan ku yiri Jabuuti yaa ku siiyey?
Noo sheeg Jabuuti halkaad ka degan tahay, ii sheeg aniga. Jabuuti halkaad ka joogtid noo sheeg.
Maya, u kaadi, u kaadi. Ninkan Jabuuti waa magaalo, waa wadan weyne wey, dadko dhan baa ku wada nool, Carabi iyo ajaanib iyo Soomaali.
Meesha kugu qoranta Ciisaa le balaakaa ku soo qor wana tus.
Jabuuti layskuma haye, Saylac baa buuggii laysku haystaa. Ciisena leeyahay waa dhigaynaa. Samaroon ma dhigi kartid.
Ukaadi bal UK Jabuuti halkay ku qoran tahay ma ku sheegaa? Trottoir de Issa de Afar baa ku qoran. Haye, Gadabuursi ma ku qoran yahay Trottoir de Issa de Afar?
Wareer bulukaadi, Jabuuti iskuma haynaa, mawduuca iga duwanina gabadha, mawduuca iga duwanina.
Petit, petit, tu m'entends, non? Tu m'entends, mon petit?
U kaadi bal inaad baawro. Jabuuti lagama hadlaya, Saylac baa laga hadlayaaye, Saylac baa laga hadlaya. Systemka buurtuna ciidan bay soo saareen oo niman Samaroon ay soo direen. Meeshiina Boorama mudaharaad baa maanta ka dhacay oo dad baa arkay dumar le Maxamed Abiib dooni mayno. Ugaaskiina wuxuu yidhi Ciisaha lagu dhiga buugga xeerka. War meeshan maxaa ka hirigle? Dadku af Soomaali ma yaqaanin. War balsaadaama soo dhawow.
Su-aasha u weyn iminka taalo waxa weeye.
Aad baan kuu salaamaya UK, dhammaan asxaabtana waa salaamaya.
Meeshan maxaa ka soo socda?
Inaad horta dowladdii buurta way isbedeshay kow dheh. Allah, meesha maxaa munaafaqad ka socota?
Dowladda buurtu Ilaahay ma taqaani, anaa ogay.
Socota meesha horta UK dee inagu waa inagii go-aan baaba inoo yaallo, nini balan baaba noo taalay inaan anigu qadaadweyntii iska raaco. Meeshan xal kale ma yaalla kow dheh. Horta arrintaa aan ku yaro warame, maanta waxaa baan arkay xildhibaan meedhan oo yidhi tolka iga raali haadaan intaan ciro taageeray, waana hadal nin weyn buu ahaa.
Waa garta.
Marka dee bal weynu eegeynaa horta Ciise dee dowladdan horta UK waa dowladda ugu jilicsanayd ee meeshan soo marta.
Buurtu soo maa?
Exactly inaade.
Waxba lama joogto.
Waayo markaad xukun imanayso waa inaad xiniyahaagana banaanka, xiniyahaagana waa inaad wadataa eg ood hadhowta haddii xitaa laysgalo ood intaad halkaa dhigtaad odhan kartaa waa kuma ninka xiniyahaaga u dhowaan karaa. Eg looma baa Siyaad Baraa wuxuu yidhi, walaahi kelmaddaa waan ka qoray, Allah yarxama, godka Allah u nuuriye, wuxuu yidhi gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna faa'iide ma laha. Waayo markaad siyaasi tahay ad adaygu waa inaad haddaanad meeshan ad adayg aanad ku imanahayn, aanu go-aankaagu shaqaynahayn, inaad guriga hooyadaa iska joogtaa fiican. Inan yaroo ciyaala iyo oday yar hadday ku bedeli karaan oo
War sultaan afka suugaanta ku hadal, sudaankii guda Rashiikh Saaqna waa tahay.
Kelmadda dee kelmadaasi dhaxalgal bay Siyaad Barre u noqotay. Eegda ninka ragga halmintiisa waa la sheegaa inaade.
Haa, wax alaab jilicsan, alaab jilicsan iyo go'aan jilicsan midna guul male.
Dee ma laha inaade. Markaa waxaan kaaga soo qaaday maamaadaan kugu soo qaatay meeshii go-aankeedu uu isbedelay. Xafladii xeerkan hadda xukuumadda waaba loo hanjabo. Dee waadigii arkay ugaaskii xitaa Ciise, ciidamadii waxaan ku uri jandaraaga iyo nimankii Jabuutiyaanka ilaa maayarkii ilaa madaxweynihii rawcaas baa loo dhigay. Iyagiina waxaa lagu qasbay inay xeerkaa qabanqaabadiisa galaan, go-aankoodii horena ka noqdaan. Su-aasha haddaba meesha taallaa waxay tahay, Ciise inuu baawar yahay oo dowlad leeyahay dadkii waa u caddeeyee. Masaakiintii halkan degi jirtay Gadarbuursi dee iyagu go-aan ma yeelan doonaanoo iyagana de bal go-aankoodu ma shaqayn doonaa? Waxaa la yidhi inaad qofka mudyar geli. Soomaalidu waa la yidhi kal xishoota ma lahe, kal baqatay leedahay. Dee waa iga dhen, iga qabo indha indhaa odhan jira, waar iga qabo baalka, iga qabo meega UK halkaasaan dhigaynaade markaa sii daa.
Hadda ma waxaa leedahay marka waad ogolaateen xeerkii buurtu way ogolaatay?
Dee inaad taa anigaygii baaba go-aan maynoo yaallo ma kuuri xeerkaa haddii xukuumaddaasi bedesho go-aankeeda, calanka halkaas saaran waa down baan kuuri, waa dhulka.
Caawa calanka Soomaaliya soo qaadanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi 20, wallaahi bilaahi doorashada soo socota BM kayga waan doonanaya, been kuu sheegi maayo. Certificate-kayga all waan haystaa, anuni citizen oo dee waad i ogta qaranku waa ii baahan yihin, ma garat? Siyaasadda waa dhaqaajinaya, ma garat? Qalbiyo badan iyo maskax badanna waan bedeli lahaa baan ogahay, ma garat? De markaa in adeer waa halkaasaynu isku arkay insha Allah maalmaha soo socda.
Haa, bal marka waxaa leedahay laga adkaa qoladii sii daa nini.
De maxay meesha ku hayaan?
War aaway Samarooney?
Mar haddaad UK adigu haddaad
Samarooney, tolaayo tolaay. Imsaadi lahaa dhiiqada ka jooga, dhiiqada ka jooga.
Haddaad go-aankaaga caawa bedesho ikaadii maxaa tahay? Ma qof baa go-aankiisa, qofku hadduu go-aankiisa bedelo adduunyada muxuu qofkaasi xisaabsan yahay? Yacni de qof jira ma aha.
Dee waa qowl, maxaa la waxaas qowl ka dhacay waa geed
Ragna qowl baa xidha, dumarna meher baa xidha. Anaa kuu garanaya maamaha oo dhan buuggeedaba waa lay soo dhigay. Markaa inoo siiyo.
War Ciro xataa anigu Ciro waxaa idhi hadduu tacsi jooga xitaa wuu qoslaya. Ma Cira waxa sii daa.
Salaamo walaal, hal daqiiqo quraata haddaad
Cabdullaahi jacayl ku dhiibay ya naa bal ka arrinta ka dambe Allah qalbiga igu dumay maanta ku socda.
Walaal macaantaydii, wiilka laandheere Maxamed Abiib maxaa lagu haystaa? Ma laandheerinimadaa lagu eryanayaa walaal? Walaal, qofka saamaynta qura haatilun baa la eryadaa, moogta cid kasta lama eryado walaal, cid kasta wax mana lagama sheego walaal. Qofku hadduu saameyn leeyahay waa la eryadaa. Markaasi walaal, qolkan Maxamed Abiibo waa lagaaga taageeraa walaal, guulaysaan ku leenahay, hadh iyo habeen waan ku joognaa walaal, heegan baanu nahay walaal. Markaasi walaal, qofku hadduu saameyn leeyahay uunbaa la
Waxaa iga diran Maxamed Abiib dhoon ha gureene, nimankii Ciise waxay xeerkooda way dhigteen.
Walaal, maxaa dhigta horta? Ciisaha waa laydiga daran horta. Maxamed Abi baan ku socday madayaradaysa walaal. Qofku hadduu saameyn leeyahay baa la hadal haya. Qofku hadduu bilaa saameyn yahay horta cidna ma hadal hayso. Maxamed Abiib saameyntiisaa u keentay maxay yidhaheen in la eryeriyado, in shaarka lagu dhago, shaarka in lagu usgeeyo, waxaasoo dhan. Qof bilaa saameyn horta ma la hadal hayn karaa? Ilaah baa nagu dhaarsheeda, qof bilaa saameyn cidna ma hadal hayso walaal. Markaasi waxaan kuu sheegay, markaas dadkan eryanaya TikTokta jooga isku wareere, dhinaca dhinacay u socdaan, dhinac kale aan kala garanayn walaal. Wuxuu maxay yidhaheen jari waayeen raggiini jari waayeen buu isagu jaray, seeftana uu ku dhuftay. Maadaama uu seefta ku dhufto dhinaca kale kugu rogay, maxay yidhaheen bahashiiba ku rogay. Wuxuu yidhi ama shul ama shal, ninka raggaa laga helaa. Jiid aan ku jiidana waxa weeyaan waa habaar weeyaan. Soo soco, sii soco, 3 bilood dowladdii baa isku waalatay walaal. Ninkaasi walaal wuu kala jaray hawshii, wuu kala jaray. Khalad ama saxa ku noqoto walaal, Maxamed Abiib xiniyaa kooga fuqa baan anigu wuxuu sameeyey maba garanayaba anigu wallaahida. Meel kasta waan soo maray shaqada intaan ku jira. Markaas waa Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib dhoon walaal. Muxuu dhoon u noqonayaa walaal? Dhoon noqon maayo, wuu taagnaanayaa walaal. Shaf weyn baaba ka soo baxay walaal. Markaasi shafka weyn markaasi
Dambe Maxamed Abiib maxaa lagu haystaa?
Walda wax lagu haysta kuwii kale loo sheegay. Maxamed Adin buu u jilicsanaaday de walaal, uu u jilicsanaaday.
Dambe Maxamed Abiib wuxuu yidhi xeerka wuu dhacaya intii uu isagoo jooga dhici lahaa sii sheegay.
Walaal Kuwii kale maxaa loo qabsan waaye walaal? Su-aashaasaa isweydiin leh walaal. Markaasi ii sheeg dadkii maxay yihiin meelahan joogjoogaa, kuwii kale maxaa loo qabsan waaye? Kanuun maxaa loo eryanaya walaal? Xaqa soo rada, Ilaahay baa nagu dhaasho oo ragga kale daaha dabadiisa ka sheegay maxay yihiin soo saara.
Hadda Samaroon Ciise ka adkaa Allah qalbay.
Walaal, aniga waruma hayo walaal, baddaasi ay gelin. Maxamed Abiib xuniya kuuga fulca ku dhow walaal, kuwii daaha ku dabadooda.
Waryaa Samaroona meesha saaran, Samaroona meesha saarantii, bal hooyo soo qora.
Walaal, markaasi ii sheeg maxay yihiin kuwa daaha dabadiisa.
Samaroon Maanta ma helaysid, aniga haka in yar han hadlo. Samaroon maanta ma helaysid, kowde.
Waa ku siinaya ifraaxayso Waxaan kuu sheegaya walaal.
Samaroon xali bay noqon.
Way joogaan, way joogaan, Ifraaxay murgal, way joogaan.
May naadeer, ma joogo.
Way saaran yihiin korkaaga, saaran yihiin. Murgal inaadeer, murgal wada hadasho.
Markaasi walaal, markaasi Maxamed Abiib kuwa maxay yidheen daaha dabadiisa joogaha la soo saaro walaal. Maxamed Abiibna ha looga kaca baan taaganahay. Khayrna waan ku rajaynaya walaal.
Ha sii daa falanqeeyo, falanqeeya haa soo qoray, falanqeeyo sii daa.
Asalaamu calaykum. UK maxaa diyaarisay maanta hawshu?
Soo dhowow, see waxu jiraan maanta? Maxamed Abiib dhoon baa maqlayaa. Ciise waxay leeyihin waa soo soconaa. Dowladdii buurta waxay leedahay waa kula joogaan. Waxay leeyihin annagu Ciise waa la heshiina, arrintii waa dhammayna, bal dul istaag, maxaa haysaan?
Waxa dadka isku diraya waa dowladda buurta, soo maaha? Ma cid kale isku diraysa dadka?
Waa garta.
De marka qorigeygii baa la qabto, markaa kol boqole ku jiifsanaysaa. Qoladana laba habeen imika ha carcartamaan, inta ka hadhay waa la joojinayaa, beri toona odhan doonaa ninka odayga ogey. Markaasi waa iska caadi weyn. Dadka lagu ciyaaray, game baa lagu ciyaaray dadka.
Hadalkaa falanqeeyo maalin horaan sheegay, beritoole waxaad maqli doontaa markay yaro gilgilanto gobolka Awdal waanu joojinay. Horaan u sheegay falanqeeya, horaan u sheegay. Intaasi waa la hayaa, intaa waa la hayaa.
Anuu maalinta bilaamataan sheego, waxay yidhi maalinba maad aragtay waagu siduu ugu barya weeyaan ninka meesha jooga. Markaa bal waan eegana hadda maalinta u dambaysa halka waagu ugu barya, bal Ilaahay khayr uga dhiga dadkana. Dadka deegaanku dad isdiriraya maaha, dad dhul isku haysta maaha, waa dad meelo kale ka yimid. Waxaan yaa balayadan baladan
Maxay isku haysataan? Maxay isku haysataan?
Eeg, dhegeyso, UK maad maqashay oday Samarona gurigiisa laga qaato Saylac degan? Weli ma maqashay?
Maya.
Oday Ciise oo laga qaatay gurigiisina weli ma maqashay?
Maya.
Dadkan qarniya deganaayeen, waxaan qandaraasyaa lagu kala qaadanaya meesha, waxbaa lagu kala goostay. Qolo TikToka wareejinaysa. Gabadhii waxaan hogaaminaysana waa ta Jigjiga ayaamahan casuumka ku ah. Marka waxaanay dadka
Ma gabadheeda heble Jarmal?
Wax magaratada laba magac dhaba dadke wax magaratada maad aragtay? Waxa lagu lugoynayaa wax dhacaya ma jiro, wax isdirirayana ma jiro. Dadku nabad bay ku wada noolaanayaan. Aroorba dee saan soo waagu nuugu baryana way noqonaysaa haddaan nahay xukuumadda buurta, hadduu Alla idhaahdo. Aroorba saa usoo toosna weeyaan, saa ula socda.
Marka qof noocaas sidee dad u xukumi karaa? Habeenba wuxuu kusoo toosaa, soo qof xoogaa dhakhtar u baahan.
Dee Muuse aad u barateenoo malaha wax walba yag yag tahay iyo malaha de waa tan kana la qabsada, de waa lala qabsan doonaa baryaha dambe.
Xasanba waa ka kula maaray aroor basi baan ahee, annagana lama caleema saaranayaan tirood lahaa, ma maqlay? Tumarac samanayay odayga Xasan Gurguurta maanad maqlay UK?
Xasan, haa.
Annagoo ka weyn bana lama calama saaru yidhi, maad aragtay? Marka waa tumarac uu iska socdaa meel walba, maad aragtay? Madaxdii baa saa noqotay.
Ciise maxay, Ciise way go'aansadeen sooma inay xeerka dhigaan?
Dee marka horeba way dhiganayeen, micid ba u diidaneen marka horeba.
Haye.
Marka imikana way dhigan doonaan. Ilaahay khayr uga dhiga dadka nabadda Ilaahay.